Dastuurkan hadda la wado ee qabyo qoraalka haddana la qaadayo, waxa weeye ra'yi ururintiisa waa 63 buu noqonayaa kuraasta baarlamaanka aqalka hoose. Waxa weeye aqalka baarlamaanka SSC Khaatumo waa 63. Waxa weeye hadda ra'yi ururinta sida lagu wado. Midna ogaada, Soomaaliya kama dhicin. Soomaaliya ma jiro dowlad goboleed sameeyey, including Puntland, inta dastuur qoray from tuulo to degmo to gobol, inta shacabka lagu tegay ilaa baadiye la weydiiyey shacbiga aragti oo la yidhi waxa weeye maxay kula tahay, maxaanu ka bedelnaa, qodobkeebaa kula qurux badan, maxaynu qaadanaa, see u aragtaa? Kama dhicin. Waa taarikhda markii ugu horreysay wey. Ifan xataa ka federaalka ma dhicin. Waa arrin unique ah. Waxa weeye waxyaabaha hadda inta dadku inta badan ka hadlayaan waxa weeye sideebay SSC Khaatumo iyadoo 2 sano jirta ku hirgelisay dastuur ra'yi ururin bulsho ku dhisan oo dadkii shacabka ahaa, islaantii caanaha gadaysay, wiilkii reer baadiyaha ahaa, odaygii tuulada joogay, kii degmada joogay, kii gobolka joogay, kii darawalka ahaa ee waddada ku safrayey, yani ifan kantarooladii waxa weeye laga soo gelaya caasimadda baa waxa weeye la weydiinaya, waxa weeye dadkii waxa weeye ra'yi ururin laga samaynaya. Waa arrin cajaa'iba weeyaan xaqiiqatan. Arrintan Dayaxow aad i weydiisay waxa weeye ka socota Jabuuti, odayaal baa inaga inoo yimid Dayaxow kal hore Laascaanood yimid. Aragti bay ka wadeen, waxa weeye wadahadal bay wadeen oo fariin baa lasoo faray, Hargeysa laga soo fara. Fariintii fariin baa lagu celiyo la fara. Fariintii la faray waxay ahayd Somaliland hadday rabto wadahadal waa inay aqbashaa dhulka inta ay ka degan tahay iyo dadka inta ku abtirsada. Halkaasaa wadahadalka fure u noqon karta. Arrintaa way diideen nimankaas, si cad bay u diideen. Odayaashii way tageen, waxay ku laabteen Jigjiga. Yani waxa weeye maalmihii dhoweyd ee maxaabiista la isweydaarsaday ee Puntland ay ka degeen baa waxaa bilowday mudaharaad dhexdooda ah oo in maxaabiistii la qabiileeyey, in iyaga isqabsadeen, in xaaladdii adkaatay. Kadibna waxay direen guddi bay direen, Jigjiga u direen, garaadkii Garaad Kulmiya u tageen. Waxay yidhahdeen wax kastoo SSC Khaatumo ay rabto waanu aqbalanaa, waxaan rabnaa gogoshi inaad dib u furtid. Conditionska wadata SSC Khaatumana waa aqbalna. Arrintaa waxaa ka jawaabay ninka la yidhaahdo maalinka ra'iisul wasaaruhu uu joogay ee Laascaanood, ninka la yidhaahdo waxaa ka jawaabay ninka la yidhahdo Timacadde. Wuxuu yidhi wadahadal odayaal hogaaminaya iyo oday dhaqameedo arrinta SSC Khaatumo ee kooxda goonigoostka udhexaysa ma dhammayn karaan, kumana filna, mana geli karaan, mas-uuliyaddaana ma qaadi karaan. Deegaankan iyo dadkana waxa weeye dowlad iyo nidaam baa mas-uul ka ah. Haddii taa laga gudbana waxa weeye dowladda federaalka ah baa waxa weeye wadahadalkaa geli karta. Arrintaas way dhimata. Waxaa marka ay noqotay khasab. Waa dhegaystay Saleymaan Gaal inuu ka hadlay, yani waxa weeye maalin dhexdaas golahooda aqalka baarlamaankooda, something like that. Waxaa ka horreysay iyaga dhexdooda inay hadleen oo yidhahdeen Soomaaliya iyo dowladda federaalka wadahadalkeeda waa jarnay, dib u hor fadhiisan mayno. Haddana waxa weeye hadalkii Saleymaan Gaal wuxuu yidhi waxaynu ku khasbannay SSC Khaatumo inaynu hor fadhiisanno, dowladda federaalka in lala hadlay baynu ku khasbannay, waayo waxa weeye SSC Khaatumo waa member ka mid ah dowladda federaalka ah. Marka waxaa lagu khasban yahay in dowladda federaalkana la hor fadhiisto, SSC Khaatumana ase maamul loo hor fadhiisto, haddii meeshan dhulka nabad laga rabo, haddii maxaabiista la rabo in xal loo helo, haddii waddadana la rabo in la furo. Yaa riixaya marka arrintan? Arrintan xaggay ka imanaysaa? Arrintan waxay ka imanaysaa dekedda Berbera. Waxaa investment ku samaystay Imaaraadka iyo Ingiriiska. Jab weyn oo dhaqaalaha soo gaadhay. Dowladda Ingiriisku 13 mar ka badan bay SSC Khaatumo la soo xidhiidha. Ifan wasiirka arrimaha dibadda UK baa la soo xidhiidhay Firdhiye on phone kula hadlay oo yidhi wey waxaan u baahannaha inaan annagu iyo dhexdhexaadino wadahadal nabad lagu soo dabaalo deegaankan. Waa laga diiday. Hadda marka Somaliland waxay leedahay by any means oo waxa weeye nabad lagaga keenaya halkan diyaar baan u nahay. Ifan xataa heer waxay taagan yihiin waa kuwan dee leh madanigii hubkii baa laba guddi wada hadlaan. Laakiin arrintaa laba arrimood Waxa
Tiri ma tegayo madaxweyne Firdhiye ama hogaamiye Firdhiye. Firdhiye hadduu tago Jabuuti, Cirna yimaado, ra'iisul wasaaruhuna tago, Khasab meesha waxbaa ka socda, ama Isaaq oo ha ka qariyaan dadkooda oo shacabkooda ha ka qariyaan oo ha been ha u sheegaan oo ha dhahaan islama hadlayno oo Firdhiya ma hortegayno, oo ama Firdhiya ha dhaho lama hadlayo oo haddii shuruud aan wato aan la ansixinayn, ama federaalku hana wada hadalsiiyo oo cid kale ayana wada hadalsin, ama dowladda ha ku khasabto. Hadduu tago soo meesha wada hadal iman maayo, se nin walbaba dhinaciisu ka fadhiisanaya waad leedahay Ismaaciil Cumar Geli.
Ma Ma horta wada hadal wuu imanaya, eeg, laakiin wada hadalka eeg waxaa lagu xisaabtama waxaa jira yaa leverage-ka haysta.
Laakiin de maxaa shacabka looga qararaya haddii uu madaxweynahoodu tegayo, Firdhiya hadduu tegayo, maxaa looga qararaya?
Labada qof markay hadlayaan May horta may horta ii kaadi dee, ii kaadi. Eeg, way soo bixi lahayd hadduu Firriya tagayo, way soo bixi lahayd banaanka iman lahayd. Innaga waad og tahay horta sideennaba jiro mid waad ku khaldan tahay. Innaga Somaliland laynama ag dhigi karo. Innaga xogteenu waa transparency. Ifan xataa waqtigii dagaalka xogaheenna transparency bay ahayd. Wax kastoo deegaankeena ka dhaca bannaanka yaalaan, saxaafadeenna qorta, si publican uga hadalnaa, meelahanaynu kaga doodnaa. Dadka wax qariyaa inta badan waa dadka Hargeysa dhulkaa degan ee beenta isku maaweliya propagandada. Yani waxa weeye xog la qarin kara ama inaga qarsoomi karta ama waxa weeye dhuumaalaysi ama dhici karto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: Jabuuti haddii la tago, leverageka cidda haysataa waa SSC Khaatumo mar walba. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu rabaa dekedda Berbera inuu ka takhaluso. Wuxuu kaloo rabaa Somaliland oo isku dayday inay dekedda Jabuuti xidho in laga takhaluso. Sida qura looga takhalusi karana waa in Soomaaliya la hoosgeeyo, khasab lagu hoosgeeyo. Sidaas si lamida dowladda federaalka ah.
Halkaa ii istaag Rano, Halkaa ii istaag haddaba. Okay.
Ah.
Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh hogaaminayo Jabuuti ma ka wada hadleen dekedda Berbera oo cakis ku ah oo ka dhan ah dowladda Etoobiya?
Hadal kuma maqane, adoo raalle.
Ha ha.
Oo Etoobiya soo ma aha?
Ha.
Okay, ku soco haddaba. Marka hadda kulankan uu ku tegaya Xamse ma la
Ha way
Ninkaa u dhiibo, ninkaa kalena ha u dhiibo, ninkaa odaygaana ha u dhiibo.
odhan karaa wuxuu daaran yahay halkaa? Sug, su-aashaasaa muhiime.
Ranow Ranow noo saarno.
Sug, sug, Jirow.
Ha Ha ma
Jirow, su-aashaasaa muhiima. Okay, Rano, ma ifahantay? Waxaan kugu idhi Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku wada hadleen dekedda Berbera Somaliland cag afka ka saar si ay uga mid ahaato dowladda Soomaaliya maamul hoostaga. Haddaad doonaysid inay dekedda Jabuuti bannaan kuu noqoto. Halkaana waxaa ka imaanaya isku dhacii Somaliland iyo Etoobiya. Caawana Etoobiya shir baa ka socda. Marka ma la odhan karaa ra-iisul wasaaruhu ma daaran yahay shirkaa?
Waxaa jooga Etoobiya caawa waxaa jooga agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha ee SSC Khaatumo ku sugan. Middaa ogaada horta. Yani waxaa weye shir baa ka dhacaya oo la yidhahdo 80 for Africa.
Jabuutina middaa ku sugnaaye Miyay dareere?
Exactly.
Xildhibaan
Meel kasta Khaatumo shir baa ka socda la yidhahdo 80 for Africa.
gacanta geli.
Ikaadii 80 for Africa shir ah baa ka socda. Waxaa ka hadlay mojina saxaafadda la socotaan, agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha SSC Khaatumo baa jooga oo ka qayb galay oo present ka ah. Waxaad ogaataan oo u baahantihin waxa weeye inaad fahantaan Jabuuti yani waxa weeye nolosheeda Muuse riski buu geliyey inuu Etoobiya usoo dejiyo borderkan Lowyacaddo buu damcay, dekadda Jabuutina la xidho, Jabuutina laga dhigo meel go'doon ka ah dhulka Soomaalida. Waxa weeye Itoobiyana mar mustaqbalka ay qaadato. Sidaa darteed Etoobiya, Jabuuti waxa weeye it will never ever ever accept existence wax la yidhaha Somaliland oo waddan oo halkaa ka jirta oo ka shaqaysa, ma aqbalaso, waayo riski weyn MOU wuxuu geliyey nolosha.
Bad buu ku ridi gaadhay Odaygii Muuse Bixi.
Ha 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 nolosha ha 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 nolosha
Haddaba waa kaa. Waad mahadsantahay Rano, ciddii kale ha qaadato.
Rano, professor, waa ku dhiibaya dadka kalena aan dhiibo, dadka kalena hal mar.
waxaa jirta idan ogeyn. Eeg, waxaa jirta eeg ma kelmadaasaan ku daraya, kelmadaasaan ku daraya. Waxaa jirta idan ogeyn 1000 askari oo ciidan ah oo hadda gudaha Jabuuti ku sugan oo Jabuuti tababaraso oo lagu talagalay mustaqbalka. Ereyga aniga iga qora: haddii ninka la yidhaahdo Ciro uu qaado waddadii Muuse Biixi, hadda ereygaa u fiirsada, waddadii Muuse Biixi hadduu Ciro qaado.
Yaa ciidanka loo tababaraya ma innaga?
No, waa dadka deegaanka. Waxa weeye waa Ciisay u badan yihin. Thousand soldiers baa jooga waxa weeye gudaha hadda Jabuuti ku sugan oo tababaro socdo. Waa thousand xidhan, afka xidhan, oo lagu talagalay gobolka Awdal. Haddii uu ninka la yidhaahdo ee Cira uu qaato waddadii qariska tuurnimada ahayd ee Muuse Bixi kal hore u qaatay ahayd in waddadii in arrimihii MOU iyo dekadii dib loo soo celiyo oo Etoobiya lala hadlo. Marka waxaa socda, eeg, arrimo waaweyn baa socda. Ana waxaan odhan lahaa waxa weeye niyo Firdhiya nin isku filan weeye. Firdhiya niyo ninka Saciid Cabdullaahi Deni guri ku xidhay weeye. Marka ha u biqin odagan yar Cira seexday, waxa weeye isagoo soo jeeda iska seexanaya gamcaya. Arona inaad uga baqdaan ma aha oo aad tirahdaan waxa weeye wuu la fadhiisanaya iyo waxbaa la qaranaya.
Firdhiya Cirro wuu ku filan yahay, xaqiiqatan aad buu ugu filan yahay. Marka nin fududna maaha Firdhiya dee xagga siyaasadda marka laga hadlayo waa nin aad u adag weeyaan. Marka trust the process baan oran lahaa, waa islaamaya.
Okay, ha tegin, ha tegin, waa kuu soo celinaya, ha tegin, ha tegin. Caawa arrin weyn baa ka dhawaajisay oo weliba ah isinkeeni guud wuxuu taagan yahay inaynu maamul nahay iyo in kale aynu weydiino Harti. Arrintaas aad bay culus tahay, waa arrinta aan ilaa hadda madaxay ku qaadi layahay. Sida ninka odaga ay soo baxbaxsanayay meeye? Maamul goboleedka wey.
War waa horta waa idin salaamaya dhammaan.
Maamul goboleedka tahay.
Khaatumaan ahaya.
Ah, sida Khaatumo.
Ma qof baan Khaatumahayn baa jooga?
Sida waa caadi, dadku waa soo kori karaan waxa ay wax karaan.
Ninka la yidhahdo Okay. Anugu nul baan taaban ahay.
Sida.
Mid baan rabaa, labaan rabaa inaan ka hadlo. Tan koowaad, shirki isimadu ku dhawaaqeen ee ama Harti loogu dhawaaqay ama Daarood loogu dhawaaqay. Shirka isimadu marnaba isimadu kumay baaqin, manaysan odhan haddaanu nahay SSC Khaatumo Hartiyo na aqoonsada. Ma aha, ma aha.
Xildhibaanna baaba saaran oo sheegay ba arrintaasi.
Marka Ma jirto. Moota waxaan ku wada hadlayna waa diplomacy language.
Adigu siyaasi ma tahay mise shacab baa tahay?
Siyaasi weli waxaan ahay intiina hadda meesha fadhiyo idinka wada xog ogaalsan.
Waraan baaba meesha saaran oo maamulkii ka tirsan oo raan baaba saaran.
Hadalka uga baxa dabadee.
Sida laakiinse bal sida wixii moogtaa run baa loo baahan yahay in dadka loo sheego moogtaa.
Kaanay kaanay Dhegeyso.
Waxaa iska ilaaliyeen waxa weeye sida beenta in lagu noolaado moogta.
Waxa wallaahi
Sida inaad
Maya, beeni faa'iido male, laakiin waxaan kuu hubaa isimadu gogosha ay dhigayaan waxa weeye gogashii Harti iyo Daarood iyo sidii hadday Warsangeli noo soo gelayaan Puntland sidii wax loo kala guran lahaa. Eena aqoonsada ma aha. Puntlandna wax ma aqoonsato, Somalilandna wax ma aqoonsatay. Wax aqoonsada waa dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaduna intay cagaheeda kugu timid bay horta ina aqoonsatay.
Waa gartay.
Taasi waa ta isimada in maaha been laga sheego. Majarteenuna aqoonsada qabiil qabiil aqoonsadaa ma jiro. Waxaan waa government, central government issue.
Majarta laga hadli maayo. Harti baa loo weydiinaya baa la yidhahdaa, Majarta laga hadli maayo. Harti ila Majarta keliya maaha.
Ma jirto. Harti dee dowlad maaha, dowladda Soomaaliya adiga ku aqoonsatay si mansab iyo sharaf leh. Waxaa ku haray tan dastuurka iyo doorashada SSC.
Mid waryaana murqaasan baan wala xabad sida baa la soo dhamay.
Niman War ugaadyahan manihina qayaad baanu nahay.
War soo dhamay xildhibaankaagi baa waxaan ogaanay meesha saaran sida ninka la yiraahdo. Sida
Waxaa soo haray tan doorashada. Horta maamul aan dastuur lahayn maamul maaha. Cidda diidda ka hor dhisitaanka iyo qorista dastuurkana waa qof maangaab ah, xitaa hadduusan horgol ahayn oo uusan cid u adeegahayn oo uu diido dastuurka, waa qof maangaab ah. Waayo dastuurku waa hage ama axdi bulsho ay ku heshiiyaan. Maantana dowladda Khaatumo ma geli karto, umana socoto, lamana hadal hayo doorasho one man one vote ah. Sababtana waa kuu sheegayaa. Anagu maamul hadda cusub baynu hadda lagu dhawaaqay, gebigeennu waa 2 sano wax dhiman baynu jirnaa. Madaxweyne Firdhiye aad buu u dadaalay, shaqo badan buu qabtay. Dee maamulna dhismihiisu 2 sano iyo hal sano iyo maaha, wuxuu u baahan yahay muddo. Dastuurkana wuxuu u baahan yahay in la qoro, bulshada ay afti u qaadaan, la ansixiyo. Waana shaqo badan iyo maxaan ku dhahaa hawl badan. Marka SSC Khaatumo doorasho ma ka dhacaysaa? Haa, way ka dhacaysaa.
Okay, Ismada diidan inaynu maamul noqono oo ka soo horjeeda iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda ayaga wax waran ma haysa, maadaama aad tiri siyaasi baan ahay oo xogogaal baan ka ahay.
Doorashada ka dhacaysa. Maya, siyaasiyiin waa jirtaa oo hindidii Hindi ah, laakiin ma isin ka soo horjeeda isin dhisa mooyaane isin
Annaga kuwa dhexdeena oo siyaasiyiinteena baan ka hadlayaa.
Horta isin ka soo horjeeda ma jiro.
Simadan maxaad ku falay adigu?
Hadday wax sheegtaan iyo hadday qayliyaan ka qoraya.
Baasha baasha niyo Baasha idigu qabiil baa weli digatiin iyo qabiil war anuu Isin isma ka hadlay oo aan rabin inaan
Maya.
Degan baa yaa isin wax weydiinaya Maya.
daaro wallahi way tahay wale. War isinku de waa
Jiro hadalka
Adaa
isinkeena guude.
hadalka lagu soo celisinaya.
qabiil usoo Naya Jirow, naya listen, xeer ii kaadhi saaxiib, raalahow ninkaas qiyaadeerow. Jirow.
Okay.
Walaale, maanta cid uu isin wax ka bedeli karaa ma jiro. Maanta hadduu qayliyo iyo hadduu cid raacato, hadday Hargeysa ka degaan xitaa waxay nagama gelin in adeer.
Maya.
Indhaha ka qarsadaad leedahay.
Inaadan isin, maya, maya, dayaxow, isin waa wax, isin wax wuu bedeli karaa.
Waa ismo weye.
Waxna wuu soo kordhin karaa, laakiin haddeer waxa taagan
Ismo ismo weye. Waa dhowr, waa dhowr. Hal iyo kow maaha, waa dhowr weye.
Isin maanta jooga oo SSC Khaatumo ah, isimadeena waa naqaanaa, waa 13 garaad. Isin maanta diidan ma jiro, taa aamina. Isin maanta diidan jiritaanka maamulka SSC Khaatumo ma jiro. Siyaasiyiin waa jiraan caadaqaatayaal ah, way jiraan kuwo inkaari ku dhacdo horgalla ah, kuwo waxaa jira munaafiqiinoo isqarinaya, ma garata? Waayo waxaan la ciyaaraya waa game, gamekana waxaa lagu magac daray wax la yidhahdo
Hadda markii ra'iisul wasaaruhu imanayay ismaa Nairobi fadhiyey.
Dee ismadu Nairobi ama ha fadhiyaan ama Maraykan ha fadhiyaan.
Oga waa iisoo kufi Iisoo kufi in adeero.
Waxay haye waxay
Isma diida way jiraan, annagaa ku baaqana, hebel iyo hebel baan u dhahnaa haddaan u baahannahay, waanu garananaa, waanu ka waraynaa, xoogayaal baan u nahay. Cid kastoo reer isiya waa ka waraysaa, cidna laga qari maayo.
Anigu ma oran.
Ismo reer isiya oo maamulka diidan way jiraan. Adduunka ilaahay run ku noolaada, dhulbaato run isku sheega. Haddii kale wallahi sidaa nimankaa Isaaq baad silcaysaan oo aad marba meel aadaysaan.
Anigu taa ma oran.
Wallahi waa dhaartay, wallahi haddaynu run isku sheegin oo aynu xaqiiqda istaabsiin oo aynu dhihin isinkaasaa diidan, isinkaasaa diidan, isinkaasaa diidan, laakiin nin kastaba hadduu ninkiisa caloosha gashado, war isinkayga guud ee aan reer ahaan leeyahay baa sheegaya hadduu diidaya.
Laakiin
Runta haddaynu isku sheegno wax kasta waa inoo hagaagayaan. Laakiin isma maxay bedelayaan? Ismadu waa kuwa halkaa istaajiyey, waa kuwa dhidibada u aasay, waa kuwa halkaa shirka ka soo saaray, waa kuwa ku dhawaaqay, waa kuwa waxaanu ciidana iyo waxaana adduunya ah ee aanu haysanno keenay ee dhulbaanta leeyahay, wixii godadka oo hubka ka soo guray dhulbaanta u xasaysnaa 30-ka sano iyo 40-ka sano ee godadka soo faaqay, haddana godad kale nagu soo faaqayaan. Marka runtaynu isku sheegaynaa, ismadaynu weeye.
Jiro caawa dhan sugayay.
Sharaf baynu u haynaa. Ilaadan waa ku siinaya, sharaf baynu u haynaa, waa ismadeenni. Laakiin ismo iyo siyaasiyiin oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku oo rag badan oo Nairobi joogay way diidan yihiin maamulka SSC Khaatumo.
maxaa ninba
Lamana weydiin sababta ay u diidan yihiin, sababta ay uga soo horjeedaan, sababta ay u leeyihiin maamul noqon kari mayno, sababta ay qabiil iyo harti ku wareejinaysaa. Ayaga shakhsiyaad way ula shiri karaan, laakiin waa inay maamulkii iyo ay kala gartaan iyo qabiilkii. Marka ismadeenna na horkacaya hadda fiiri, reer aanu ognahay oo aad hadda ka hadlaysid Maxamuud Harti la yidhahda ka hadashay,